Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanada xeebaha galbeed ayaa gacanta ku soo dhigay 12 harimacad oo sifa sharci darraha dalka looga dhoofinayey, waxaanay soo gaadhsiiyeen wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland. Waxaana halkaasi ku sugnayd wasiirka horumarinta deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha waaxda duurjoogta Cabdinaasir Xuseen Siciid. Ugu horreyna taliyihii watay ciidankan gacanta ku soo dhigay harimacadadan sifaha sharci darraha dalka looga dhoofinayo ayaa sheegay inay ka qabteen deegaanka Ceel la helay, iyadoo saddex ka mid ah harimacadadaasina ay dhexda ku soo dhinteen intii la soo waday.
12 mid baa lagu qabtay. 12-kii mid saddex mid xalay buu baktiyey, labana dhexdayga ku soo baktiyeen, midna sagaal baa nool imika.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland Cabdinaasir Xuseen Siciid.
12-ka hareemacad oo sifo sharci darra ah la doonayay in dalka lagaga saaro. Waxa weeye wasaaraddu deegaanku beryihii ugu dambeysay waxay ku howlanayd sidii ay u ilaalin lahayd duurjoogta. Dadaallo fara badan baanu ka geysanay. Maanta 12-kaa la soo qabtay waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa oo ay la tacaalaysaa 30 hareemacad oo sifo sharci darra aan ku qaban iyo labiyo iyo sagaalkan, saddex baa dhintay iyo sagaalkan iminka 39-kaas ayay wasaaradda deegaanku la tacaalaysaa. Waxaan doonaynaa ummadda inaan u bayaamino ciidanka qaranku waxa weeye baalasha ay ku duusho wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga, la'aantooda waxa ma qaban karno.
Ugu dambeyntii wasiirka horumarinta deegaanka Somaliland ayaa digniin adag u dirtay cid kastoo isku dayda inay sifo sharci darra waxyeeleyso duurjoogta Somaliland.
Mar dambe waxaan idin leeyahay, haddii gacantayada ay nimankaasi horta halkay geli aanu garan maayo, waddanka inay ka dhoofaan mooyaane, wasaaradda halkay ka geli tii Ilaahay noqota mooyaane, horta waan ku daba jirayna, shilinkaygana waa ku dhammaynana, waana soo qabanayna, maxkamadna waa taagayna. Xadhiggii maalintii hore tobankoodaa iminka la xukumaya, waa kuwa aad arkaysaan 12-kaa maanta sidaa ku dhintay. Shicibka waxaan u sheegaynaa muwaadiniintiina ee maanta dalkaa u damqanaysa inaanaydu naxariis raggaa u gelin, inaanaydu naxariis u gelin. Waa la wada garanaya, waa raggii shalay laga sii daayay jeelka weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waa khayraadkii dalka. Innaga iminka xaggaasay ka yimaadeen, intay soo kaxeeyeen ilaa Itoobiya ka keeneen, ay ku keeneen salladaha arkaysaan kusoo gureen bay gaajana ku dileen. Xataa hadday wax siinayeen ciilba maad qabteen. Waa kuwa gaajo iyo haraad ku wada dilaad arkaysaane, mid walba isagoo maaquraha la keenay. Inta tacab iyo effort ku baxaysana Ilaahunbaa og. Waxaan ku hadalla garamayna caawa runtii, laakiin Ilaahay baa mahadle. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka qaranka iyo ciidanka xeebaha oo labaduba runtii markay gacanta ku dhigaan la tacaala. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Garana maayo waxaan ugu abaalgudno. Muwaadiniin weeyaan, waa rag jira, waa dad jira, Ilaahay ajar buu ka siinaya iyo xas.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.